Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon idilhantiinba daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan iyo si kastood noo daawanaysaanba, kuna soo dhowaada barnaamijkii Tijaabi Codkaaga ood habeen walba ka daawataan stuudiya dhexe telefishinka Xoriya ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiin doonaa barnaamijka anigoo ah Sideeq Qalacaydid, waxaana igu martay oon habeenkani caawa ku furi doonaa Najme Cumar Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad baan u dhahay walaalo, aad baad u mahadsantahay.
Najmayn, waa markii ugu horreysay aad barnaamijkan kasoo qayb gasho. Bal ugu horreyn horta aniga iyo daawadayaasha bal iskaya bar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacayga waa Najme Cumar Maxamed, ku nool magaalada Hargeysa, kusoo barbaartay, waxbarashadii kusoo qaadatay, dee ahna gabadh Soomaaliyeed.
Waa tahay, intaas haddaynu kaga nimaadno, waxaan filaya inaad aada ugu wada bogateen. Ugu horreyn Najma, dhinaca fankiisa isku tihiin?
Fanka walaalo, adigu waan ku rajoweyna insha Allah.
Haye, bal haddii aynu isbarbardhig ku sameyno bal fankii hore iyo kan hadda casriga ee la isticmaalo, adiga ka Najmahaan fankeebaad xiisaysa ama aad isle ku dayo?
Horta walaal, waxaan aada u xiiseeyaa qaraamigii. Yaa waxaa la dee heesna waa dadka heesii hore, hadalla waa dadku yidhi wax saasa. Marka aan waxaan aada u xiiseeyaa qaraamiga.
Waa tahay, intaas haddaynu kaga nimaadno, ma jirtaa dad magaranaysa fankii hore ama heesihii hore qaadi jiray oo aad xagga fan ahaan adigu isleedahay haddii aad maadaama aad ku wahan weyn tahay inaad gasho fanka aad ku dayatid, ama magaranaysa qaabkooda ama nooc kasta noqoto, ama style ha noqoto ama cod ahaan ha noqoto?
Horta walaalo, waxaan uga didaa fanaanadeedan weynada la odhan jiray Fartuun Birimo. Taasaan jeclayna insha Allah ku daydo, markastana aan ku rajo weyn inaan sidoo kale noqdo.
Taas haddaynu kaga soo nimaadno, bal waxaan filayaa in heesta aniga iyo daawadayaasha caawa aad halkan nagala qaybgeli doonto. Bal heesta ugu horreysa bal noo soo qabo.
Maasanta walaalo. Naf wax jecel adduunyada ugu wacan wax nololo, nabad lala wadaago, nimca lagula ware, manugliyo galgacalba naariyo ka daran olol, hadduu nugayga ka galo nabar weeyey halise, ee taa nabdiga geli oo soo noqnoqoshada hayga muudin casnimo, anna haddii aan ku naawilay naqwa waa la dhowraa, nasiibku haygu kasimo.
Waa tahay, intaas haddaynu kaga soo noqono heestaasi aadka u macaanadiyo codkii Najme Cumar Cabdilaahi. Su-aasha haddii aan kusii socono barnaamijkeena, adigu ugu horeyn maxaad is leedahay magaranaysa bulshadooda kusoo kordhin kartaa oo magaranaysa heesaha?
Xagga heesaha walaalo, inkastoo aanan jeclayn fanaanad noqdo, haddana hadday la marto waa rajeynayaa insha Allah wax badan kusoo kordhin doono.
Adiga shakhsi ahaan maxaad is leedahay waad kala kulmi kartaa, si maxaad ka aaminsan tahay adigu dhinaca fanka?
Fanka walaa horta aan waxaan ka aaminsanay wax fiican. Koley dee dadku wax xun bay ka aaminsan yihiin, laakiin anigu fikrad qaldan kama aaminsani. Waxaan ka aaminsanay wacyigelin.
Najma ahaan koley qof waliba si gaar ayuu fikirayaa. Adiga ta fikir ahaantaada maxay kula tahay? Dadku aad bay loo dhaleeceeya maadaama fankan hadda la jiro, koley dadka badankooda way necab yihiin. Maxaa keenay baad socon kartaa arrintaa?
Wallaahi walaalo, ma garanayo, laakiin horta kolley waan ogahay anigu waa in la dhaleeceeyo, laakiin anigu waxaan aaminsanay keliyata kolba xaggaad u isticmaasho inuu yahay.
Intaas haddaynu kaga nimaadno, bal heesta labaad ee caawa aad barnaamijka nagala qayb qaadan doonto.
Ragga doorkii aan ka dugsanayayo, naftu daayin abid daynaynino, waxaan doonayaa inaan dadabgale daqadaha rajada ha daboolino, laabdooxantoo dawadeedii tahay dayraha ka dhigin, laabdooxantoo dawadeedii tahay dayraha ka dhigin, dabnahaygu shidin ee ila dadaal, dabnahaygu shidin ee ila dadaal.
Intaas haddaynu kaga soo noqono heestii aadka macaaneed iyo Najma Cumar Cabdilaahi. Najma, waxaanu taagnahay guntii gabagabadii barnaamijkeena. Halkan magaranaysa cid magaranaysa xagga dhiirigelinta ama waxbarasho haato ama shaqsiyan ahaato iyo cidda saaxiibtinimadaada gaarkaa kugu suntanba, waanad u mahad celin karta, waanad ka salaami karta.
Horta walaalo, waxaa jira wiil aan walaalkii ah aad halkan uga salaamayo, Cabdinaasir la dhaahdo. Yacnii wuxuu ahaa la taliyaha koowaad ee gulana taliyey. Markaa aad iyo aad baan u mahadsantay baan leeyahay walaalo.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii Tijaabi Codkaaga oo habeen walba ka daawataan stuudiya dhexe telefishinka Xoriya ku leeyahay magaalada Hargeysa. Habeenkana caawa waxaa idin socodsiinaya anigoo Sidiiq Al Caadida. Barnaamijku waxa uu si gaara ugu mahadnaqayaa oo muuqaalada si quruxda badan leynoo duubiyey Warsame Cali Warsame iyo Cabdiraxmaan Siciid. Barnaamijkan barnaamij lamida intaynu dub idinku kulmi doono, waxaanu kaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.